Dowladda Soomaaliya ayaa Iiraan ku wareejisay 14 kalluumaysato Iiraaniyiin ah oo la qafaashay sanadkii 2014-kii. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay kalluumaysato u dhalatay dalkeeda laga sii daayay Soomaaliya kadib wadaxaajood iyo tallaabooyin ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Kalluumaysatadan ayaa dhammaantooda kasoo jeeda koonfurta dalkaasi Iiraan. 8 sano ka hor ayay Al-Shabaab ku qabsadeen biyaha caalamiga ah ee u dhow Soomaaliya, inkastoo warar kale ay sheegayaan in Al-Shabaab ay kala wareegeen burcadbadeed Soomaali ah. Kalluumaysatada ayaa ka degaya magaalada Tehraan kadib markii ay qaaday diyaaradda ka duushay magaalada Muqdisho Sabtidii shalay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in wasaaraddu ay ku guuleysatay soo deynta lahaystayaashii afduubka ay u haysteen Al-Shabaabka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay baaritaan ku sameyneyso kalluumaysato ay Shabaab gacanta ku hayeen muddo 8 sano ah, kuwaas oo lagu qabtay aagga magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Kalluumaysatadan oo gaarayay 20 qof ayaa u kala dhashay Iiraan iyo Pakistan.